Sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wa saxbihi ajmaciin. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, murashaxiinta axsaabta qaranka, wasiirada, xildhibaanada, guddoomiyeyaasha hay-adaha kala duwan ee dowladda, ardayda sharafta iyo qiimaha leh ee qalin jebinaysa maanta, dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Farxad weyn bay runtii ii tahay anoo xil igu cusub sita iyo idinka oo arday cusuba inaan isqaabillo. Waan ku faraxsanahay maanta. Waan idiin hambalyaynayaa, waan idinla xafladaynayaa, waan idinla faraxsanahay, waan idin soo dhowaynayaa. Hadalka oo igu koobnaanaya maadaama wakhtigu kooban yahay darteed, waxaan isyar dul taagayaa laba qodob. Qodob waxa weeye rajada aad qabtaan maadaama aad soo qalin jabiseen in stateka ama dowladda waajibkii aad ku lahaydeen la idiin gudo, oo ah in camal la idin siiyo, shaqo la idiin abuuro. Qodobkaa haddaan dul joogsado, xaq baad u leedihiin qarannimada aad wax u soo barateen inaad ku heshaan waxaad soo barateen waxaad ugu noolaan lahaydeen. Waxaan se yar dul joogsanayaa dowladdii dowladnimada inoogu horraysay ee aynu in dowladda loo shaqo tago ku barannay. Adeegga la qabto ee laga shaqeeyo oo dhan iyadaa maamulaysa, iyadaa bangiyada inoo haysay oon lacagta dhiganaynay, isgaadhsiinta iyadaa inoo haysay, kabriidka iyo sigaarka iyadaa samaynaysay, caanaha iyadaa soo saaraysay, warshadaha dharka sameeya iyadaa lahayd. Taa macnaheedu waxay ahayd 90% waxa laga shaqeeyo mar hadday gacanta ku hayso, dee 90% shaqada la abuurayana iyadaa laga dooranaya. Maanta walaalayaal, waxaad ogtihiin bangiyadii private sector baa inoo haya, isgaadhsiintii iyagaa inoo haya, waxa inoo hayaa wax alla wixii industrial ahaa ee wax soo saaraya warshada ahaa private. Iyadoo siyaasadda dowladdu ay dul joogsanaysa in private sectorka la koriyo, haddana waxaan isku dayaynaa, maadaama aan hoggaankii afkooda ku hadlayo golaha wakiilada oo waajibaadkoodana uu ka mid yahay hagista siyaasadda guud ee qaranka, waxaa maanta u baahan inaynu hagistaa kaga faa'iidaysanno. Golaha iyaguna mandate-ka u haysto. Kumaankum ardayaa noo soo qalin jabinaysa sannad walba, shaqada aan dabooli karnaana way yar tahay. Haddaan siyaasad guud oo qaranoo waxaa isku balance garaynaysa la helin, qarax baa iman doona. Idinka waxaan marti idinka nahay, waxbaa barateen, dalkeenniina waa dihin yahay. Caqligiinna fayow ee nadiifka ah iyo aqoonta la idin baray baan marti idinka nahay inaad proposals keentaan shaqo lagu abuuri karo. Sideen kalluunka uga faa'iidaysanaynaa baddeenna buuxa? Sideen beeraheennan uga faa'iidaysanaynaa? Macdanteenna sideen usoo saari karaynaa? Annana waxaana saaran siyaasaddii lagu hagi lahaa khayraadka dalka yaal iyo aqoontan soo baxaysa inay ismaajgareeyaan. Waad mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum. Waxaan ku soo dhowaynayaa mikrofoonka madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, oo inoo soo gabagabayn doona xafladda maanta.